رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، أقسام الكلام. Shalay waxaanu soo barannay alkalaam waxaa lagu qeexo cinda alusuuliyiin iyo ujeeddada loo keenay inay tahay cala aqal qofka inuu fahmi karo madluul alkalaami, hadalka waxa uu tusmeeyo. Mar haddii aan niri usuulu fiqigu wuxuu la tacaamulaa kelmaddu waxa ay tusinayso amaba jumladii qofka uu ku hadlay waxa ay tusinayso, oo asal ahaanna aan ula jeedna in hada asharc, alkitaab wasunna, alqur'aan, aayaddu madluulkeedu muxuu yahay, alxadiid, xadiidka madluulkiisa muxuu yahay, si loo fahmo. Haddaba shalay waxaanu soo qeexnay alkalaam waxa uu yahay, uu sheekha ina soo baray. Waxaan u dhaqaaqaynaa inuu musanifku leeyahay aqsaamu alkalaami, hadalka qeybihiisa. Yanqasimu alkalaamu, hadalka wuu qeybsamaa, biictibaari imkaani wasfihi, iyada oo la eegayo dhanka ah inay suurtagal tahay in lagu tilmaami karo bisidqi, run, wa cadamihi, iyo waxaan run ahayn. Ilaa qismayni baa loo qaybiyaa. Hadalka aad leedahay amaan ku leeyahay laba qaybood buu noqon karaa. Kelmaddii aad tidhi inaan ku tilmaami karo inay runta ama inay beenta. Haddaba wuxuu ina barayaa marka angallo kala duwan iyo zawaaya cidda ayaan horta iska taagaynaa kalaamkii. Aanu ka istaagna marka angalka ah hadalka kan ma runbaa mise waa been. Markaanu leenahay laba qaybood buu u qaybsamaa: khabarin wa inshaa'in. Khabarin wa inshaa. Khabarku oo markaan kuu warramo waa halka grammarka Englishka uu ka adeegsado statement ama affirmative markay jumladdu tahay. Khabarku isagu ma xambaarsana diidmo, su-aalna ma xambaarsana. Waan kuu warramay, beri dersi baa jira, dersiga maanta wuu baaqday, ama beri dersi baa jira, berri imtixaan baa jira, su-aal baan isweydiin doonaa, dersiga maanta halkaasuu ka bilaabanayaa, kitaabka waqtigaasuu dhammaan doonaa. Waa khabar wey. Wa inshaa, hadal isagu hadda samaysmaya. Inshuhu waa halka isna grammarka uu ka soo galo imperativeka oo laba qaybooda, ama amar buu noqon karaa ama nahyi buu noqon karaa. Marka inshuhu waa shay hadda la curinayo. Marka af Soomaalihaan maxaa ku beegan? Waa khabar, hadal lagu warramayo oo laguu sheegayo ama arrin lagaaga warramayo, waa khabarkii. Wa inshaa, wax hadda la curinayo, la amaamudayo aanan jirin, ama ha noqdo waxaa samee oo aan rabaa falkii inuu hadda kadib abuurmo, aan kule waxaan ka istaag, ka istaagitaankaaga aan rabo inay hadda markaa abuuranto, ay bilaabato, halkaa wey. Dabcan badanaa macno weyn ma samaynayso marka amaba tarjamadu xarfiyan ay noqoto, laakiin amhilada iyo tusaalooyinka la bixin doona ayaa insha Allah waadixin doona. Falkhabaru, markaan u dhaadhacno khabarkii, maa weeye shaygaasu yumkinu ay suurtagal tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi, run, aw ilkadibi, ama been, lidaatihi. Haddaba maa yumkin an yuusaf bisidqi Aw ilkadibi lidaatihi maxaa loola jeedaa? Saan hore usoo tilmaannay, bididdiha tatamayazu alashyaa. Sheekhuna wuxuu isku dayey si jumlo walbaba macnaha ay xambaarsan tahay uu kugu soo dhoweeyo wixii iyada ka soo horjeeday inuu sheego, si marka lidka uu kugu muuqdo halkii aad u socotay aad u ogaan kartid. Haddaba wuxuu yidhi marka, fakharaja biqowlinaa, oraahdeenna aanu nidhi sababteed, maa yumkinu an yuusafa bisidqi waalkadibi aanu nidhi, waxaa ku baxa alinshaa. Alinshuhu ma soo geli karo, liannahu laa yumkinu fiihi dalik, maxaa yeele suurtagal maaha inshaha marka laga hadlayo in la yidhaahdo waa run, waa been. Faina madluulahu laysa mukhbaran canhu, maxaa yeelay inshaha waxba lagugu sheegi maayo. Waxaa la rabaa in lagu gaarsiiyaaye war laguu sheegaya maaha, ama khabar laguu sheegaya maaha, ama wax adiga kaa maqanoo laguu soo kordhinaya maaha, xataa yumkin an yuqaal inahu sidiq aw kadib. Yani marka si loo yidhaahdo waxaan waa run, waxaan waa been, horta waxba kuumaba sheegin. Yani maalan anoon warba kuu sheegin ma dhihi kartaa niyo waxaad sheegta waa been, waxaad sheegta waa run? Maba hadline, ama waan hadlay laakiin information kuma siin. Marka khabarku waxbuu kugu soo kordhinaya, waxaadan ogeyn buu kugu soo kordhin karaa. Lagaba yaabay inaad ogeyd, haddana macluumaadkiibuu haddana kuusii adkaynay. Khabar waa kaa. Marka beri kulan baa jira 6da marka ay tahay, darsiga dib baan u dhigaynaa ilaa 7da. Darsiga 2 sac buu nagu qaadan karaa, 5 maalmood buu ku dhammaanaya. Waa khabar, hadal baan kugu soo kordhiyey. Haddaba waad idhihi kartaa marka, nin waxaad sheegta waa been, darsigii 5 maalmood kuma dhammaan karo. Waxaad sheegtay ma aragtay waa run, haa, ballantaas hore baan ula socday, waad idhihi kartaa. Laakiin haddii aaba waxba kuu sheegin oo aanan khabarba ku siin, hadalkayga ma dhihi kartaa waa been, waa run? Macquul ma. Halka kan mar waa meesha marka mantiqa iyo marka la joogo iyo howlaha weeye. Dabcan waxaa loola muraadaya marka waxbaa la rabaa in meesha lagala soo istimbaado. Haddaba markuu leeyahay wakharaja biqowlihi lidaatihi, markuu leeyahay lidaatihi, alkhabaru aladi laa yaxtamilu sidq, khabarka isaga run aanan xambaarsanayn, aw laa yaxtamilu lkadib, ama been yani aanan xambaaraynin, suurtagal aanay ahayn inuu run noqdo ama been inuu noqdo, biictibaari almukhbiri bihi, marka la eegayo cidda sheegaysa. Wadalika ana alkhabara, maxaa yeele khabarku, min xaythu almukhbari bihi aw mukhbiri bihi, cidda hadlaysa marka la milicsado, halaathatu aqsaam wey. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxaa jira lidaatihi, sababta u yidhi buu kuu sharxayaa. Lidaatihi waxaanu niri, wuxuu leeyahay khabarku waxaa jira khabar sidqina aan lagu tilmaami karin, kidbina aan lagu tilmaami karin, iyadoo igu wacan tahay hadba cidda hadalkaa sheegaysa. Haddaba innagoo taa ka duulayna, saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Alawal, qaybta ugu horeysa, maa laa yumkinu wasfuhu, waa khabar aanay suurtagal ahayn in lagu tilmaamo bilkadibi, been. Khabar waxaa jira weliga aadan dhihi karin waa been, ka khabari illaahi warasuulihi athaabiti canhu, ka khabari illaahi warasuulihi athaabiti canhu, sida Ilahay waxa uu yidhi oo kale. Ma waxaad dhihi kartaa aayaddan waa been? Rasuulka xadiid sugan oo la yidhi Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, a'immaduna dood kamayan keenin, oo kul almaqaayiis annaqdiya alxadiidiya marka loo khuduuciyo xadiidka waa sugan yahay haddii lagu yidhi, ma waxaad dhihi karta xadiidkan waa been? Ama qaala tacaala markaan ku idhahdo alif laam mim dalika alkitaab waa been, miyaad dhihi kartaa? Suurtagal maaha. Athaani maa laa yumkinu wasfuhu bisidqi, nooc aan lagu tilmaami karin runna uu jiraa. Khabar kale waxaa jira aan run la dhihi karin, kaalkhabari can ilmustaxiili sharcan. Kaalkhabari marka laga warramayo can ilmustaxiili, wax aan caqligal ahayn, sharcan aw caqlan, ama caqli ahaan suurtagal waxaanan ahayn. Markaan kaaga warramo shay sharci ahaanna suurtagal aanay u ahayn, caqli ahaanna suurtagal aanu ahayn, kaana waxaa lagu magacaabi karaa waa khabarka kan laa yumkinu wasfuhu bisidq, mar walbaba been baa lagu sheegay. Maalan ka khabari muddaci risaalati bacda annabiyi sala allahu aleyh wasalam, qofkii nebinimo sheegtay nebiga gadaashii. Nin baa intuu hadda soo baxay ina yidhi magaaladan jooga, yidhi nebi baan ahay, nebinimuu sheegtay maalan. Ama kii maalmaha warkiisa labadoo yidhi waxaan ahay nebiga Darfor Ilahay ka soo diray. Yani maalan Ninkaasoo kale khabarkiisa waxaan leenahay been buu sheegaya. Wathaani, kan labaad, marka sharcan ila nusuus baa ina tiri khaatama nabiyu, nebiga inuu yahay, inahu laa nabiya bacdii, nebiga ima dambayn doono aniga gadaashay, dajaaluuna kadaabuun baa soo bixi doona. Sharciga muxuu ina baray? Inuusan nebiga nebiga ka dambayn doonin. Haddaba qof kasta ee la soo shir tagay ina yidhaahda nebi baanahay, waxbaa la ii waxyooday, waxaan leenahay kadaab baa tahay. Maxaa yeelay hada mustaxiil sharcan. Meel baan isla dhignay. Waxaa jira marka mustaxiil caqlan, caqligaabaa diiday, oo ah kalkhabari, haddii lagaaga warramo oo kale, can ijtimaaci naqiidayni, laba shay oo isburinaya inay wada kulmeen. Yani adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala zawjayn buu ka dhigay, shay walba opposite buu leeyahay. Laba shay aan kulmi karin, maalan kalxarakati waasukuuni fii caynin waaxida. Isha adoo saawga inaad dhahda waxaa kan wayna taagan yihiin wayna dhaqaaqeen, ma suurtagal ba? Oo markii lagu irbadayn lahaa marka shaygan wuu taagan yihi wuuna dhaqaaqaya, ma suurtagal ba? Ilan bimacnaa yaa xaraka, inuu dhaqaaq uu jiro oo movement uu jiro, wayaa sukuun, ama wixii inay still yihiin aanay dhaqaaqayn, labadaa mid wey. Laakiin inaad dhahda wuuna dhaqaaqaya wuuna taagan yahay, taas marka macquul maaha. Haddaba marka wale fii zamanin waaxid, laakiin fii gayri zaman hadday tahay, ama maalan aniga ishayda fii caynin waaxida haddii la yidhi, aniga ishayda waxaa laga yaaba waxbaa dhaqaaqaya, adigana ishaada waxbaa taagan, waa suurtagal. Haddii azminadu ay kala duunaato, in yar ka horna wixii way dhaqdhaqaaqayeen, haddana way istaageen, waa suurtagal. Laakiin fii caynin waaxida, hal qof ishii, haddana fii zamanin waaxid inay kulmaan laba mutanaaqidaan, laba shay isburinaya, taas marka suurtagal ma. Haddaba kaasoo kale waxaan leenahay haadaa kidib, waa been. Maxaa yeelay waxaad ka hadashay can mustaxiilin caqlan, oo ah an tuujada xaraka wa an yuujada sukuunun fi caynin waaxidin fi zamanin waaxid, mustaxiil sharcan caqlan. والثالث, kan saddexaad, maa yumkinu an yuusafa biاsidqi aw alkadibi, wax ay suurtagal tahay in lagu tilmaamo bisidqi waalkadibi dheh, run iyo beenba, ima cala sawa, si iyadu isla eg oo jinjina, aw maca rujxaani axadihimaa, ama labadooda mid ka mida in la xoojiyo, ka ikhbaari shaksin, sida qof inuu ka warramo oo kale, can quduumi ghaa'ibin, qof maqan inuu yimid, iyo wanaxwi wax la mida. Yani maalan, yani qof baa wuxuu ku yidhi hebel wuu yimid. Khabarkaasu laba waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa inuu run noqdana waa suurtagal, inuu been noqdana waa suurtagal. Hadba waxay ku xiran tahay sidaan u arjixin. Hadduu qof kale intuu yimaado yidhahdo ha anaaba arkaba hebel inuu yimid, idan markaas hadalkii sidqi buu noqday. Ama inuu yidhi war hadduuba ila soo hadlay, diyaaraddii baa baaqatay, hebel ma soo dhowo, oo 3 maalmood kadib uu falaajkiisu ku beegan yahay, hadalkaaga hore marka been buu noqday. Idan marka kaasoo kale marka saddexdaa wey halkaaba marka uu tilmaamayaa macnaha uu sheekha uu tilmaamaya waa kaawi. Idan fa fi hadihi alxaala, yani min ajli nafs khabarka marka laga hadlayo, yani hadda mathalan mithaal haddaan idin siiyo, nafs alkhabar lidaatihi, marka le lidaatihi baan rabaa inaan dul istaago. Oo lidaatihi waa maxay? Khabarka isagu sidiisa waa shay, yani khabarka hadda mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ina yidhi fi lqur'aan alkariim qolada gaalada ah hum sharu lbariya. Hadalkaa been mise run? Ilahay baa ina yidhi dadka gaalada ah sharu lbariya. Wuxuuna yidhi haddana fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Hadalkaa maxaa lagu tilmaamaya? Waa run, soo maaha? Ka waran haddii qof bini aadam uu yidhaahdo ina alkaafiriina sharu lbariya? Laba mid baad dhihi kartaa: waxaaga waa been, waxaaga waa sax. Maxaa Ilahay kama soo fulin. Marka lidaatihi marka la dhaho, khabarka daata ahaan, isaga ahaan khabarka waa la beenin karaa waana la rumayn karaa. Laakiin marka la milicsanaya almukhbiri bihi, cidda hadalkaa la timid amaba qofka inoo sheegay, hadduu yahay khaaliq oo Ilaahay baaba noo sheegay ama rasuulkuu yahaba cidda inoo sheegtay, halkaasoo kale marka hadalka lama burin karo. Marka lidaatihi markaan leena waa maxay? Wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo hadda tacriifkii inoo sheego oo kale lidaatihida, wuxuu rabaa inuu kelmadda marka muujiyo. Idan waxaan leenahay maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw alkadibi lidaatihi. Lidaatihi marka lidaatihi waxaan ka wadnaa khabarka min xaythu huwa, statementigii ina hor yaalay. Laakiin markii lidaatihi ay dhaafto oo lilmukhbiri bihi ay taagan tahay, laa yumkin an yuqaal hada kadib ama taradud inuu soo galo. Maxaa yeele cala alidlaaq waxaan leenahay hadalkaas waa hadal runa. Macnaha wey macnaha aanu tilmaamayno.
Haddaba dabcan iyaduna waxay ka mid tahay waxaanoo dhanba waxaa loogu talagalay kow horta in caqliga lagu waasiciyo, qofka uu fahmi karo hadalkee la rumeeya, hadalkeesa la beeniya, maxaase wax la taxliiliya. Intaa marka soo baxay wuxuu yidhi walinshaa, inshihii, insha, ansha'a yunshi'u inshaa'an, waxbuu hadda la imanayaa, bilaabanaya, amaamudaya, shay buu hadda waxaan horey u jirin buu samaynayaa. Daaris waa qofka markii oo compositionka waxay Ingilishku dhahaan, qofka markuu curiska uu qorayo waxaa la hebel curis buu qoraya. Insha waa tan Carabiga la yidhaha, yani waxaan jirin buu hadda samaynaya. Hadal baad waad fadhiisanaysaa, waxbaad isku dayeysaa jawiga darsiga uu ku socdaad, waxaa laga yaabaa inaad maqaal ka diyaarisid, article yar aad ka diyaarisid. Marka insha baad samaynaysaa, waa shay hadda aad isku geenaysa. Inshuhu marka waa shay aanan jirin hadda la samaynayo haddii af Soomaali ahaan loo baxo. Wuxuu leeyahay marka maa laa yumkinu an yuusafa, waa waxayan suurtagal ahayn in lagu tilmaamo bisidqi waalkadibi. Runna ma dhihi kartid, beenna ma dhihi, mana beenin kartid, mana rumayn kartid. Wa min waxaa ka mid ah alamru wannahyu, amarkii iyo nahyigii. Alamr waa maxay? Waxbaan ku faray ama waxbaan kaa reebay. Hadihi alxaala, hada alamr alsaadir min alaamir aw alnahyi asaadir min annaahi, kuma tilmaami karti waa run, waa been. Hadda maalan haddaan ku yidhahda maalan fariiso, waxaad dhihi kartaa been baa sheegtay. Amaan ku yidhahda istaag, ma waxaad la been baa sheegtay. Ha samayn haddaan ku yidhahda, maxaa hadalka waxay waa inshaa. Waxaan ka hadlaya wax jiraba maaha, waxaan wax jira maaha. Haddaan samayn, haddaan waxaan rabaa inaan dhaliyo istaag, adoo fadhiya inaan ku istaajiyo. Haddaan waxaan rabaa in aan dhaliyo fariisin oo adoo taagan inaan ku fariisiiyo. Kaa inshaa baa lagu magacaaba. Ilahi subxana wa tacala hadda markuu leeyahay wacbudu Allaha waa amr, walaa tushrikuu bihi shayan waa nahyi. Hadda wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan, Ilahay waxba la wadaajinina. Haddaanay aayad qur'aan ahaan lahayn oo qof bini aadamana dhihi lahaa icbud Allah walaa tushrikuu bihi shayan, ma waxaad leedahay been mise run? Labada ma dhihi karti. Leesh? Maxaa huwa inshaa. Ukhrijuu min almasjid haddaan idin idhaahdo, macnaheeda maa been iyo run ma labadaba maaha. Maxaa yeelay waa inshaa wey, waa amar wey. Amarka waad u hogaansami kartaa, haddaad doonto waad diidi kartaa. Halkaa marka waa meesha la tilmaama. Waqad yakuunu alkalaamu, waxaase suurtagala, halka loo socdo waa kan marka, hadalku inuu noqdo khabaran, khabaran iska saxa, wa inshaa'an biictibaarayn. Khabarna inuu noqdo, inshana inuu noqdo. Hadalkii waa hadal, waa hal jumlad baa waxay noqon kartaa fi aanin waaxid khabar iyo insha way noqon kartaa biictibaarayn, iyadoo laba dhinac laga kala istaagay, laba angal, labo zaawiyo iyadoo laga eegayo buu wuxuu noqon karaa khabarna wuu noqon karaa, inshaana wuu noqon karaa. Ka siiqi alcuquudi oo kale allafdiyati, ka siiqi alcuquudi allafdiyati, cuquudii siyaqdii loogu talagalay, jamcu siiqa. Siiqa waa sida loo dhihi lahaa caqdiga. Caqdiga waa maxay? Heshiisyada dadka dhex marayo. Jamcu caqdin waa cuquud, waa heshiis. Heshiiska dabcan wuxuu kaaga baahan yahay expression buu kaaga baahan yahay, ama qoraal ha noqdo amaba wixii oo la sheegaya ha noqdo. Saad og tihiinba cuquudda fi sharc alislaami, shariica alislaamiya, kan ugu dhow ka soo qaba maalan labada ruux qofka markii wax lagu meherinayo oo kale, yacni siiqatu lcaqdi maxay noqonaysaa? Inuu weligii uu yidhaha zawajtuka, waan kugu meheriyey. Kii isna guddoomayey ee gabadha lagu meheriyey inuu yidhahdo maxay? Qabiltu inuu dhaho. Halkaa marka waxaa imaanaya iijaabkii iyo qabuulkii baa imanaya. Marka siiqo weeye. Marka ninkan uu leeyahay zawajtuka waa siiqa, ninkan markuu qabiltuna waa siiqa. Qabuulkii iijaabkii marka waxay noqdeen siiqa. Haddaba marka siyaqdaas ee cuquudda ku salaysan ee lafdiga ah waxaa suurtagala dhanna inay ka noqoto khabar, dhanna inay ka noqoto inshaa. Intaa waa isla fahmna sooma? Halkaa marka waa la suuradayn doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Mithl bictu, waan beeciyey, wa qabiltu, waan aqbalay. Fainahaa cibaaraadka hadda la sheegayo biictibaari dilaalatihaa, marka la tixgeliyo tusmaynta ay tusmaynaysa alfaadaas, calaa maa fii nafsi alcaaqidi, qofka kan ee heshiiskan guntaya Waxa daakhilkiisa ku jiro marka la tixgeliy khabar wey. Waxbuu noo sheegay, wuxuu noo sheegay oo noo faa'iideeyey inuu wax suuq geeyey. Wa biictibaari taratubi alcaqdi, heshiiska kan waxa ka ratibmaya oo ka imanaya, waxa uu wadaraynaya oo natiijo ah calayha ka ratibmayna inshaa wey. Haddadaan ku ihahdo qum oo aad istaagtid, waxaa ka ratib muxuu noqday? Inshaa. Maxaa yeele waa amar, sooma? Laa taqcud haddaan ku idhahdaa fariisan oo aad fadhigii ka istaagtid, maxaa ka ratibmay? Inaadan fariisan, sooma? Soo nahyi ma? Nahyigii muxuu noqday? Inshaa wey. Haddaba ninkan inuu yidhahdo anigu waan beeciyey hebel, waxaan ku meheriyey inanteedaan ku meheriyey, hadduuna yidhaahdo, khabar buu noo sheegay kow fii nafsi alcaaqid. Laakiin labada ruux inay xalaal isku noqdaan oo la yidhi saacaddan laga bilaaba labadiinan xalaal ba isku tihiin, waad wada degi kartaan, waad wada noolaan kartaan, waxa meesha ka yimid inshaa wey. Marka siiqa alcuquud allafdiya labada dhan bay noqon kartaa. Maalan amhiladan badinaynaa si intaa ay uga sii ma aragtay suurtagal noqoto, say u caddaato. Yani maalan hadda aan soo qaadano baabkan siiq alcuquud marka la leeyahay, beeci baa soo gelaya, alijaara soo gelaysa, waqfigii baa soo gelaya, hibadii baa soo gelaysa, rahantii baa soo gelaysa, nikaax baa soo gelaya, wax alla wixii mucaamalada o dhan baabkaas way soo gelayaan. Dabcan nacam, hadda waqtigan mucaasirka suurtagalma markaan suuqa intaan tago ma iga beeciisay, ha anna waan kaa guddoomi inaan in laysdhahmaa. Laakiin hadda waxaa jira curfi kale wax lagu kala guddoomo, laakiin weli waxaa baaqi ah oo xayi ah marka laga hadlay nikaaxii oo kale, oo weli waxaan leenahay zawajtuka bnati, uu qofkana uu leeyahay qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha, hal qabilta nikaaxaha wa zawaajaha, qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha. Kelmaddaa marka lagu soo celina dhalinyarada waan dareemaya psychologiyin aad bay u jecel yihiin, mithaalka kale ma jecla, mithaalkaas aad baa runtii uu dadka u socda, kaasaan soo celcelin doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Hadda mathalan haddaan mithaal soo qaato, nin baa wuxuu yidhi waqaftu beyti, gurigayga waqaf baan ka dhigay. Waxaan yidhi waa khabar iyo insha labadaa suurtagal. Hadduu ula jeedo marka gurigaygan horaan waqaf ugaga dhigay dadka masaakiinta ee muxtaajiinta ah aytaamta inay degi karaan oo guriga ka dhigan karaan, hadduu ula jeedo waqafti ila waa ficil maadi sooma, waa khabar. Halkaas markuu khabar noqdo waxaa noo bannaan marka inaan dhahno run baad sheegtay, waan la soconnaa inaad hadda ka hor waqfisay, maya been baad sheegtay, waa taa diidda hadda ka hor. Maxaa wuxuu yidhi mogta ficil maadi. Laakiin hadduu yidhaahdo waqaftu beytii oo ula jeeda marka hadda kadib wixii laga bilaaba saacaddan gurigayga waa waqf, muxuu noqonaya marka? Muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Inshaa buu noqonaya. Maxaa yeelay yataratabu caley, isagoo yidhi maalan dadkii dhaxalka hayay, isagoo ku yidhi awqifuu beytii lilmuxtaajiin, isagoo amar bixiyo kale wey. Halkaasoo kale marka maadaama waqfiga wax ka ratimi doonaan wuxuu noqonaya inshaa buu noqonaya. Macnahaas way macno markaa la mida. Walidaalika waa la isweydiiyaa maalan hadda qof baa marka wuxuu ku yidhi maalan, wuxuu ku yidhi ana zawajtuka ibnatii, waan kugu meheriyey. Hadduu ula jeedo hadda ka hor baan kugu meheriyey, hadday sax yihiin waxaa leedahay sax, haa waad igu meheriyey. Haddii waxaan wax jira aanu ahayn waxaa leedahay kadabt, hadduu ula jeedo maadi. Laakiin hadduu ula jeedo zawajtu ibnatii, laga bilaabo hadda xilay kuu tahay, hadduu ula jeedo maxaan leenahay? Inshaa. Maxaa yeele waxbaa ka ratimay halkaa. Marka waa alfaada badanaa markii maxkamadda inta la tago ama munaasacaadka markay yimaadaan oo kale ama masaa'il nikaaxi la isku qabsado oo kale, weligii wax ma bixiye ma bixin, guriga ma beeci ma guntamin mise ma guntamin, markii meelaha ay tagaan waa alfaadda wax lagu kala saaro leeyahay maya waxaa horta khabar wey, xukumkiisu been iyo run uu noqon karaa, maya insha wey wuxuu ka ratimin marka leeyahay. Halkaa way meesha mar culimmadu markaa ka duulaan. Haddaba mar dabcan waxaan leenahay marka asiiq cuquud allafdiya iyada hadba dhankii laga istaago wey. Walidaalika marmarka qaarkii waxay noqon kartaa qofka inuu maalan ka wadin inuu maalan qof baa inta u tegey buu wuxuu yidhi maalan zawijni ibnatak, inuu yidhaahda marka zawajtuka ibnati. Arag ogow, hadda ka hor buu inta u meheriyey bay kala tageen, gabadhii way guursatay, muddaa ka soo wareegtay, shir baa marka la wuxuu yidhi zawijni ibnatak, isna wuxuu yidhi zawajtuka ibnati, zawajtuka ibnati. Muxuu la jeedaa odayga? Hadduu ka wado nin horaan kugu meheriyey, nin xunna waad noqotay oo gabadhii si fiican umaadan dhaqan, waad dulmisay, hadda way kaa danaysatay, soco, hadduu ula jeedo nikaaxaas ma dhacay?
Ma dhici. Maxaa yeele waa khabar baa laga hadlay, soo ma? Laakiin hadduu yidhaha zawajtuka ibnatii, waan kugu mehriyey, oo ula jeedo laga bilaabo saacaddan xalaal bay ku tahay, axkaamtu soo ratimi mayso. Idan halkaa way marka dhankaad ka istaagto, marna khabar marna inshaa wey. Haddaba intaa marku ka soo baxay kadib buu wuxuu leeyahay haddana waqad ya'ti alkalaamu, waxaa suurtagala hadalku inuu yimaado bisuurati alkhabari, khabar ahaan inuu u yimaado, waalmuraadu bihi, iyadoo loola muraaday alinshaa. Khabar baan kuu sheegay laakiin inshaa baan u socdaa. Wabilcagsi, inshaa baan kuu sheegayaa khabarna waan u socdaa, lifaa'idatin, faa'ida darteedna. Yani maalan waxaa suurtagala inaan khabar kuu sheego ujeeddadana inshaa ay tahay, ama inaan inshaa kuu sheego ujeeddada khabar ay tahay, laakiin had iyo jeerba saan hadalka u dhigaba marnaba faa'iida kama mara oo faa'iiday u socotaa, faa'ida la'aan maaha. Qur-aankan waad ku badan tahay run ahaantii. Mithaalu alawal, tusaalaha koowaad markaan u baxno, qowluhu jala wacalaa: waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way sugayaan, way koranayaan, ha korteene, waatay culimadu dhihi jireen, bianfusihinna, nafafyaashooda, oo guur markiiba ma guursan karaan, halaathata quru'in, saddex dhiig ilaa uu kaga dhaco bay sugayaan. Faqowluhu jala wacala oo suurat albaqara ku jira tarabasna bisuurati alkhabar, waana loo sheegay. Ilahi wuxuu yidhi haweenka la furay waxay sugayaan, laakiin ujeeddada maxay tahay? Walmuraadu biha alamru, soo ma? Ujeeddada waxay tahay ha sugeen wey. Ujeeddada waxay tahay ilahay macnaheeda ma walmuطallaqaatu yatarab, waxaa laga yaabaa iyadoo mutallaqa ah oo sharciga aanan aqoon inaanay suginba. Waxaa laga yaabaa in ay u samaysaba noocan ma muطallaqaad oo dhan marka laga hadlaba mid waxaaba ku jirtaba kaafirada oo waxaan oo dhan ba aan u joojinayn. Marka walmuطallaqaatu yatarabasna ay liyatarabasna, ha korteen, ha sugeen wey. Jumladdu waxay ku timid khabar ahaan, laakiin inshaa loola muraada. Inshahu ma amar ba mise waa nahyi? Waa amar. Halka kan marka waa kan faa'iidadu marka maxay tahay? Faaidadu waxay tahay wa faa'idatu dalik ta'kiidu ficli alma'muuri bihi, in la adkeeyo falkii la isfaray, xataa kaannahu amrun waaqic, waxaabaad moodaa inuu wax dhacay inuu yahay, yutaxadathu canhu, lagaga warramayaba, ka sifatin min sifaati alma'muuri, inuu yahay tilmaan ka mid qofka wax la faray tilmaamayaashiisa. Yani maala meeshaad dhihi hebel soo maaha, hebel ninkaan been maba sheegaba, hebel soo maaha, hebel ninkaa wixii loogu tagaba sadaqada wayba gacantay ka saaranta, hebel soo maaha, ninkaa geesinimada waaba nin geesiyo mawaaqsadaa, sifa sifaadkiisa ka mid. Macnaheeda marka waxay ka dhigan tahay kalsooni waxaad ku qabtaa ah inaanay suurtagal ahayn iyadoo dagaal lagu jiro inuu ordo, iyadoo wax la weydiiyo inuu noocan ma uu gacan adeyg uu la yimaado, noocan ma cilmigiisa iyadoo wax la weydiiyo inuu ka jawaaba. Yani bimacnaa sifa sifaadkiisa ka mid aad ka dhigtay. Idan Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay gabdhaha muslimaadka ah ee sharciga Ilaahay u hoggaansama sifaadkooda waxaa ka mid a lagu aqoonsaday inay sugaan marka la furo saddex qor inay sugaan, waaba sifa sifaadkooda ka mida. Idan maadaama wuxu ay noqdeen shay khabaroo joogta ayaa khabarka ujeedadiisa wuxuu noqonaya insha, laakiin inshihii waa laga leexday. Waxaa looga leexday waxaa la rabaa in la ammaano, yani bimacnaa gabadhu ma degdegayso. Waa tan aayaddu intay halaathata quru oo uma baahna, walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arxaamihin in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Waa sifa gaara gabadha muslimada lagu ammaan. Qur-aanka waxaa la mida mithaal kale ayaa keeni kara: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan ha yatarabasna bianfusihina 4 ashhur, 4 ashhurin wa cashara. Haweenka laga dhintay iyagana waxaa sifaadkooda ka mida haddii ay tahay gabadha mutawafa canha zawjuha in ay u kaadiso ay sugto ciddada 4 bilood iyo 10 beri. Laakiin ujeeddada maaha in war laynoo sheegay, qisa taariikhiya maaha lanoo soo warinayo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo liyatarabasna, ha sugeen. Halkaa marka waa khabarkii waalmuraadu bihi alinshaa walfaa'ida annahu hada jucila sifa min sifaati alma'muuri bihi iyo wixii la mida. Waxaa la mida wa mithaalu alcaks, waa inshihii oo ujeedadiisu khabar yahay marka kii hore marka ka soo horjeeda. Qowluhu tacaala: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, waxay ku yidhaahdeen, ittabicuu sabiilana, waddadeenna raaca, walnaxmil khataayaakum, Walnaxmil khataayaakum, ay wanaxnu naxmilu khataayaakum, innagaa dunuubtiina xambaarayna. Marka walnaxmil maxay ku timi? Bisuurati alamr. Naxmil yani bimacnaa waa amar sooma, innaga xambaarayn, laakin walmuraadu bihi alkhabar. Yani macnaheeda maaha innagaa dhabarka ku ridan, bimacnaa wanaxnu naxmilu khataaya, innagaa xambaarin, amar ahaan maaha, amar ahaan uma dhicin. Haddaba wanaxnu naxmil, wafaa'idatu dalik maxay tahay? Tanziilu shayi almukhbari bihi aw almukhbari canhu, shayga laga warramay in la dejiyo, mansilata almafruudi, shay la gooyey, almulzami bihi, ee laysku ilzaamiye oo kale laga dhigaya. Yani bimacnaa nimankan iyagaa isku ilzaamiyey, iyagaa waxay yidhaahdeen haddaad waddadeenna raacdaan mu'miniinay, innaga wax alla wixii dembi aad gashaan dhabarka innaga u ridan doona. Hadda amarka kan iyagaa marka isku ilzaamiyey. Mar hadday isku ilzaamiyeen, waxaan leenahay shay insha ayuu noqday, innagaa dhabarka u ridanayna ama annagaa qaadayna, amar iyaga fareen wey. Amarkaa marka inshaha ah waxaa loola jeedaa khabar wey, yacni wixii meesha ka yimaada inaga noo daayay. Halkaa dabcan luqada carabigana runtii aad bay ugu badan tahay. Maalan waa tan, maalan dadku aad waxay u yidhaahdaan ifcal wamaa jaa'aka calaya, samee, ani calaya, aniga iga tag, facalaya dafcu hada alamr, aniga ida, aniga ida. Yani markaan leeyahay calaya dafcu hada, waa shay ilzaam qofka isagu is saaray. Qur'aankan waa tanuu radinay: wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay inahum lakaadibuun. Waxay xambaareen ma lahane, been bay halkaa gurayaan buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Haddaba halka kan marka waxaa laydin yidhi marka kelmad marka in yar kana soo hormartay, yani wafaa'idatu ta'kiidi ficli alma'muuri bihi, wafaa'idatu ta'kiidi ficl ta'kiid, luqada carabiga ta'kiid kelmaddan waa faa'ida lugawiya. Ta'kiid iyo tawkiid waa la dhahaa, waxaana fasiixa tawkiid in la adeegsada halkii ta'kiid la adeegsan. Meeshaad dhihi lahayd ta'kiid waxaa ka wanaagsan inaad dhahay tawkiid. Maxaa Qur'aanka wuxuuna leeyahay? Walaa tanquduu alaymaana ha bacda tawkiidiha. Ilahay ma dhihi bacda ta'kiidiha, bacda tawkiidiha. That's why marka luqada carabiga la sheegay waxaa in la yidhaahdo maalan wakadahu, meeshaad ka dhihi akadahu waxaa ka fasiixsan wakada alamra, halkaasaa ka fasiixsan. Laakiin waxay noqotay kelma daarija, iyadaana ka caansan hadda, waxayna ka mid tahay luqaadka runtii baxsaday oo hadda aan laga daba tegi karin wey. Haddaba dabcan intaa marka waxaan baranay hadda waxaa la leeyahay hadalka laguu sheegay goorma khabar la dhihi karaa, goorma insha la dhihi karaa. Khulaasat alkalaam, khabarku waa wax runna la dhihi kara, beenna la dhihi karo. Markaan lidaati aan leenahay waxay ku xirantahay hadba cidda noo sheegaysa. Haddii uu ka soo fulo jiho min Allahi jala, min arasuuli, laa yumkin wasfuhu ila bisidq. Hadduu ka yimaado jiho kale, yacni maalan oo aan ognahay shay mustaxiil haddii lainoo sheego oo kale, oo la yidhaha Ilahi subxana wa tacala wuxuu ogolaaday in ma aragtay laba maxram isku ah inay isguursan karaan oo kale, oo mustaxiil sharcan, idan waxaan leenahay hadalkaas waa been. Ama mustaxiil caqlan, inaad dhahdid maalan waddankaa marka la tago samada hoos bay jirtaa, dhulkana kor buu jiraa, waa mustaxiil isagana caqlan oo bimacnaa aan suurtagal ahayn. Iyo wax waxa suurtagala, labadaba ay suurtagal tahay, run iyo beenba, waxay ku xiran tahay hadba shaygaa sida loo tawkiidiye wey. Waxaan kaloo soo tilmaamnay inshihu inuu yahay wax hadda la dhalinayo oo la curinayo, amar iyo nahyi oo hadda la farayo, markaan istaag iyo fariiso markaan kuleeyahay oo kale. Waxaa kaloo aan soo tilmaamnay inay suurtagal tahay marka la joogo siiq alcuquud allafdiya, marka la joogo in laba dhanba ay suurtagal tahay, biictibaari ma fi nafsi alcaaqidiin inuu noqon karo khabar, wa biictibaari ma yataratab caleyhi inuu noqon karo inshaa. Waxaa kaloo aan soo tilmaannay inuu jiro khabar calaa siiqati shay suurat alkhabar leh laakin almuraadu bihi alinshaa, iyo shay suurat alinshaa leh laakin almuraadu bihi alkhabar. Intaa waa khulaasat kalaamkii. Alxaqiiqatu walmajaaz. Waxaan u gudbaynaa wax la xiriira alxaqiiqatu walmajaaz. Dabcan inta aan raba in aan ku baraarugno ugu horeyn baabkan marka la joogo waa baab doodiisu aad iyo aad u badan tahay. Alxaqiiqa maxaa lagu magacaabaa? Almajaazna maxaa lagu magacaabaa? Way noo iman doontaa. Xaqiiqada wax shayga sida loo dhigay u ah, maalan kitaab waa kitaab, qalin waa qalin, baakadkan, mandiilkan waa mandiil, mobilekan waa mobile, waa sida u yahay. Laakiin marka aan kala durko shaygii macnihii xaqiiqiga ahaa uu lahaa oo macnaha kaa ka duwan aan u adeegsado, waxaan ka fogaaday xaqiiqdii, waxaan u gudbay wax la leeyahay majaaz. Yani maalan qof baan Waxaan arkay geesinimo wax uu ka qabo, yani usuu geesi u yahay. Waxaan leenahay fulanun, yani ama jaa alasad, ninkii libaaxa baa yimid. Macnaheeda maaha inuu isagu tafaras ama uu isku bedelay xayawaan inuu noqday, macnaheeda ma, laakiin waxaan kala muraadayaa geesinimadiisa. Luqadana aad bay ugu badan tahay, idiomatic expressionka Englishku leeyahay, marka la joogay figurativeka uu leeyahay, luqaana lahayn malaha. Yani meel walba, maalan hebel wuu khudbaday to a sea of heads, macnaheeda ma dadku madaxyadooda inay badan noqdeen macnaheeda ma, laakiin dadka tira siday u badan yihiin. Luqo walbana runtii waa leedahay. Laakiin marka baabkan la joogo, alxaqiiqa walmajaaz marka la joogo, doodu aad bay u kulushay. Jamaahiir alculamaa hore u tegey, axnaaftii, shawaaficdii, xanaabiladii, maalikiyadii, dhammaan way sugayaan. Dhammaan waxay sugayaan ana hunaaka shay ismuhu xaqiiqa wa ana hunaaka shay ismuhu majaaz, in meel kasta uu ku jiro way sugayaan oo dood kama taagin ayaga agtooda. Laakiin dooddu sida uu tilmaamaya Shaykhulislaam Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay kalaamka in loo qaybiyo xaqiiqa iyo majaaz wuxuu dhacay bacda alquruuni athalaatha, quruuntii saddexda ahayd ee lagu magacaabo alquruun mufadala, ee Nebiga sal alla alay wasalam uu lahaa khayru lquruuni qarnii uma qarnii, wixii ka dambeeyuu bilowday. Fii cahdi saxaabati lama oqon hawshan, walaa cahdi taabiciin lama oqon, walaa cahdi taabici taabiciin lama oqon, laakiin gadaal bay wax intay ka yimaadeen baa bahashii lagu tarax tegay halkaa. Marka dabcan waxaa la qaba Ibn Alqayim, waxaa la qaba dood aad u kulul doodaya saaxib Aladwa Albayaan Sheekh Maxamed Ashanqiiti, oo aan jeclaan lahaa aalib cilmi walbaba inuu risaaladiisa aqriyo, runtii suu u doodayo oo isku dayo. Haddaba iyadoo masaladu meesha taagan tahay baa waxaa yimid aaraa kala duwan, in la yidhi alxaqiiqa walmajaaz lama dafiri karo, meel kastay ku jiraan, iyo qowl ina leh alxaqiiqa walmajaaz way jiraan ha fi luga alcarabiya laakiin laa fi lqur'aani, iyo qowl ina leh ma aragtay alxaqiiqa walmajaaz fi lqur'aani wa fi luga alcarabiya meel kastuu ku jira. Qolyahan walidaalika wuxuu leeyahay Maxamed Shanqiiti, cibaaro qurux badan buu leeyahay kitaabkiisa markuu dooday. Wuxuu leeyahay qolyaha leh majaaz baa jira waxay majaaz u yaqaanaan qolyaha majaaska dafiraya agtooda wuxuu ka usluub min asaaliib alluga alcarabiya. Marka adiga haddii lagu yidhaha waxa kan waa usluub min asaaliib alluga alcarabiya, leesh inta caad aad u rabtaa inay waxa noqdaan majaaz? Doodu marka way kulusha. Haddaba Sheekh bin Cuthaymiin kitaabkan buu qoray, Alxaqiiqa walmajaazna sida ay tahay u soo arooriyey. Sheekha markuu kitaabka sharxayay laba cudurdaar buu sheegtay. Hal cudurdaar wuxuu yidhi waa lug jaban yahay, laakiin in laga dhegaystaan jeclahay buu yidhi. Cudurdaarka koowaad wuxuu yidhi horta kow, waxaan kitaabka qoray buu yidhi intaanay ii kala caddaanin waxaanu inay sax yihiin inaanay sax ahayn. Qofka bini aadamkana wuxuu leeyahay laba ra'yi uu yeelan karaa. Shalay masalada jaahil buu ka noqon karaa, gadaal buu ka ogaan karaa. Markii hore aan shay qorayay buu leeyahay sheekh, sharxiisuu ku leeyahay, markaan qorayay waxay ahayd mar aanay ii kala caddaanin ana hunaaka shayan ismuhu majaaz oo maaragtay fi lqur'aani oo fi gayrihi, iima kala caddayn buu yiri. Horta taabaan qoray. Wuxuu cudurdaarka kale isaga iska lug jaban oo wax runtii laga soo qaadi karin waxa uu yahay buu leeyahay. Dabcan arday baan u dejiyey buu yidhi, ardada machadka dhigata ayaan waxaan uga dhigay buu yidhi manhaj diraasiya. Dabcan manhajkana de mufradaadkii dad kala soo qoray, rag kaloo profesora asaatida soo qoray. Sheekha marka waa loo keenay, waxaa leeyahay manhajkan baa ardada u dhigaysa. Marka wuxuu yidhi shaygii jaahisa oo diyaarsan oo machadkii muqararkiisa ka mid ah laysoo hordhigay, taana waxay keentay binaan calaa dalik anoo fulinaya muqararkii machadka sida uu yahay anoo u fulinaya baan bahashii dhigay buu yidhi, kitaabka aan dhigay. Waana isagaa ley. Marka cudurdaarkaas cudurdaar marka xoog badan maaha. Waxay ahaataba hadalkan marka waxaan jeclaan lahaa doodda maadaama dood dheer ay tahay hada albaabi aan lagu soo koobi karin kitaab mukhtasara ilaa mutawalka ilaa aada mooyaane, waxaan idinku takliifinayaa inaad soo qortaan baxthi markuu ugu yaryahay 5 ilaa ama 10 page ugu yar, gaar ahaan ragga carabiga wax ku qora, in group group haddaad u samayn lahayd way wanaagsanaan lahayd inaad soo qortaan xaqiiqat almajaaz fi alqur'aan alkariim wa fi gayri alqur'aan alkarim. Horta majaaz horta ma jira. Halkaa waxaa ka faa'iidaysaan marka ugu horreysa kow buxuuthaasaad dul istaagaysaan, gaar ahaan baxthigii Sheekh Maxamed Shanqiiti. Waxaan rajaynayaa in xataa la download garayn karo, meesha laga heli karo, amaba weli waxaa ka wanaagsan inaadan hal kitaab aadan aadine meelaha kala duwan fi baab marka balaaqada la joogo, marka la joogo usuulu fiqiga, meelaha kala duwan inaad ka raadisaan, aad soo ururisaan.
Waa annaga wixii lanoo sameeyey macalinka markii tadkira ee Sheekh Shinqiiti uu lahaa muqararka nugu ahay, si masalada loo fahmo waxaa la yidhi hal muxaadara kuma koobi karin, wax soo qora. Markii qoraalo meelahan aad aadna xoogaa markaas wax noo iftiimi. Marka idinna waxaa samaynaysaan biidn Illahi subxaana wa tacaala, tiibaa idinka arsanaya, bal soo raradiye, wax soo qorqora, 10 page markay ugu yaraato. Kadib waxaan isugu iman doonaa wiiga dambe biidn Illahi subxana wa tacala. Aan u gudubno marka. Wayanqasimu alkalaamu, hadalku wuu qaybsamaa, min xaythu alisticmaal, marka laga eegayo dhanka isticmaalka, ilaa xaqiiqatin buu u qaybsamaa iyo majaaz. Adeegsiga hadalka aad adiga adeegsanaysid, expression kaa soo baxaya, laba mid buu noqon karaa: ama waa xaqiiqo saad u dhigto wey, ama waa majaazo, macno kale. Macnahaad ii sheegaysid, macnahaad u muraadaysid iyo lafdiga isma laha, way kala duwan yihin. Mid mid baan u qaadan doonaa marka. Falxaqiiqatu hiya allafdu, waa lafdiga, waa dhawaqa, almustacmalu ee la adeegsado, fiima wadica lahu, wixii loo dejiyey, waxaan wixii loogu talagalay. Hadda maalan asad, libaax, yuu u dhacay lilxayawaani almuftaris, xayawaanka dadka cuna, soo maha? Hadda haddii asad la sheego, madaxa maxaa kusoo dhacaya? Alxayawaan almuftaris. Gaari haddii la sheego, maxaa kusoo dhacaya? Wax afar taayar la socdo, sooma? Mobile haddii la sheego, markii maxaa madaxa kusoo dhacaya? Bahalkan yaroo dad ku wada hadlaan, sooma? Kamera markii la sheego, markii waxaa kugu soo dhacay, sooma? Microphone marka la sheego, waa shaygan wixii loogu talagalay. Kaa waa xaqiiqo. Marka hadalku le waxaan waa shay xaqiiqa, yani bimacnaa hadalka waa saan u dhiga wey, shakina kuma jiro, labalabayn ma laha, meel kale lama aadin, hadalka saan u sheega wey. Idan xaqiiqada waa shayga lafdiga loo adeegsay habkii loo dhigay. Waxaan oo dhan maxaa laga baqayaa in hadda ama culimmada maxay u leeyihiin majaaz ma jiro iyo waa jira? Dooda maxaa keenay? Maxaa yeele baab almajaazi haddii la furay leeyihin, halkaa waa tool wuxuu noqonaya loo adeegsado alasmaa waasifaat. Ilan marka in la yidhaahdo tabaaraka aladii biyadihi almulk, sifat alyad, Ilahi subxaana wa tacaala, ninka majaazka aaminsan muxuu leeyahay? Yad waxaa loola jeedaa annicma, Ilahay gacan kuma sheegi karno. Maalan Allah subxaana wa tacala wuxuu isku sheegay qadam buu isku sheegay. Qofka majaazka aaminsan wuxuu leeyahay maya, ciqaab baa loola jeedaa. Allah subxaana wa tacaala yaqdab baa la yidhi, ama Allah subxaana wa tacaala yadxak, sidii xadiid kusoo arooray. Qofka majaazka aaminsan wuxuu leeyahay maya, calaa suurati xaqiiqatiha ma waxaa loola jeedaa raxma loola jeedaa, Ilahay raadi buu ka noqday. Marka sababta culimmadu albaabka majaazka ay u xirayaan waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa micwal hadm, waa tool lagula dagaalamo alasmaa wasifaat. Waana runtii, baabka marka la furo oo la yidhi majaazku waa jaa'is, haddii albaabkiisa la furo, idan waxaa imaanaysa wax alla wixii sifaat oo Qur-aanka lagu sheegay iyo xadiida Nabiga sal alla alay wasalam in dariishada lagala baxo. Culummada runtii ta'wiilka la yimid iyo taxriifka la yimid min baabi sifaat marka la joogo, baab sifaat, alasmaa wasifaat laga joogo, wax kale maaha, waxay la aadeen majaaskaasay la aadeen. Waana sababta uu sheekhu u leeyahay markii aan qorayay masalada iima caddayn, laakiin waxaa moodaa sheekh qanaacadiisa dambaysa ahayd in almajaaz aan calaaqa ku lahayn bilqur'aani walaa bisunna, oo sida Ilaahay hadalka u dhiga ay tahay, rasuulka suu u sheegay inay tahay, oon wax kale la adeegsan. Dabcan waxaa imaanaya ishkaalaad badana kugu imanaya, jidaaran yuriidu an yanqada, sida kayf takun alidaara aliraada lijidaar, iyo wax badan baa kugu imanaya markaa baxfiga qoraysid. Intaa dawadooda idinkaa laidinka rabaa. Haddaba wuxuu leeyahy marka fakharaja biqowlina, oraahda aanu niri almustacmal, waxaa baxa almuhmal. Almustacmal arag, waa kelimad la adeegsanay, almuhmal midaan la adeegsanayn. Ahmala fulanun ishaya, wuu tuuray waxaan la adeegsanayn. Falaa yusama xaqiiqatan walaa majaazan, xaqiiqana laguma magacaabi karo, majaazan laguma magacaabi karo. Hadda maalan haddii aan Zayd dhaho, waa magac, laakiin haddaan dais dhaho, macno ma samaynayso. Maxaa la dais lafdi fi luga alcarabiya la isticmaalo maaha, yani bimacnaa luga carabiya la isticmaalo, lakin dais waxaa laga yaabaa inay macno ku samayso Englishka iyo Talyaaniga iyo luqa kale inay ku samayso. Qofka hadduu yidhaha dais, waxa magac macnay samaynaysaa, lanna fi luga alingiliisiya dais waa la isticmaal. Waxaan leenahay naxnu natakalam can carabiya, ee ka hadli mayno luga ingiliisiya, ka hadli mayno macnaha iyo macno lamid. Marka wakharaja wuxuu yidhi haddana waxaa baxay biqowlina fiima wadica lahu, wixii loo dejiyey, almajaaz. Majaazka looma dejin shaygan majaazka. Majaaz marka waa shay waxaanu aanu lahayn, dhar aanu lahayn wixii loo hubiyo. Yani maalan waxaan aniga lahayn markaan qaato ayuu majaaz ku noqonay, wixii markaan leeyahan xaqiiqan ku ah. Yani maalan hadda haddii insaan la yidhaahdo, xaqiiqan ku ah ina bini aadam ahay. Laakiin haddii maalan qofka fahm xumadiisa la yidhahdo ximaar baat, fahm xumadiisa marka inta laga yaabo Marka ximaarnimada qofkan lagu sheegay oo loola jeedo stupidity loola jeedo iyo faham xumo loola jeedo iyo ghabaawa, majaaz bay isaga ku tahay. Geesinimadiisa marka laga yaabo asad marka la yidhaahdana majaaz bay ku tahay, laakiin xaqiiqa wuxuu asadka ku yahay maxay? Wuxuu asadka ku yahay halkaa. Yani maalan Soomaalida xitaa mar qaarkii markay haweeneyda iyo dadaalkeeda ka yahan, wallaahi waa rag bay dhahaan, soo ma? Waa majaaz wey, macnaheeda maaha inay isbedeshay maaha oo gruub kala gashay, majaaz wey waxa laga hadlay. Haddaba watanqasimu alxaqiiqatu, way qaybsantaa, ilaa thalaathati aqsaam, saddex qaybood bay noqotaa: lugawiyatin wa sharciyatin wa curfiya. Waxaa jirta xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Fahamkeedana waa daruuri marka baabkan la joogo iyo baab alfiqhi aad bay kugu kala baxaysaa. Fallugawiyatu, xaqiiqada iyadoo lugawiga ah, hiya lafdu lmustacmal, waa dhawaqa la adeegsaa, fiima wudica lahu, wixii loo dejiyey, fi lugati. Hadda marka hore waan isla soo fahmnay fiima wudica lahu bay ahayd mogta. Fi lugati baan maraynaa, category kale waxaan u gudbaynaa fi sharci, waxaan u gudbaynaa mid kale fi lcurfi. Fi lugati markay maraysa maalan, fakharaja biqowlina fi lugati, waxaa ku baxay alxaqiiqa asharciya, hadda ka hadli mayno, walcurfiya ka hadli mayno. Mithaalu dalika asalaa, tusaale kaa waxa asalaa. Faina xaqiiqataha allugawiyata, salaada, kelimat asalaa, wa xaqiiqadeeda lugawiga marka la milicso, adducaa wey. Salaada marka luqa ahaan haddii la yidhahdo kelimat asalaa tacriifuha lugatan, markaan leenahay tacriifu asalaati lugatan waa adducaa, waa duco. Fatuxmalu calayhi fi kalaami ahli luga. Markaan luqa ka hadlayno waxaan leenahay luqaan ku murmayna aniga adiga, soo ma? Ahlu luga maxay u yaqaanaan? Markaan isku haysana sharciga waxaan leenahay maadaama fiqi aan ka wada hadlayno, sharciga maxaa loo yaqaan? Curfi baan ku murmayna aniga adiga, waxaan leenahay waxaa kan intaynaan muran ka bilaabin, curfigan ree curfiga maxaa loo yaqaan? Walidaalika dood walba marka munaadara la gelayo dadku in la wada hadla maaha. Horta kow aan taxdiidina yani zawaaya almawduuc. Waxaana ka wada murmayna ma luqaan ka wada murmayna? Ha hadda ogo, wax walbaba aan ka wada hadlayna waa xaqiiqa lugawiya. Doodayna waxay ku salaysan tahay sharci. Haa, haddaba lafdi walbo meeshana soo dhaafay maanta wuxuu noqon doonaa xaqiiqa sharciya. Ma curfigaan ka hadlayna? Haa, kulli kelimaan adeegsan waxay noqon doontaa xaqiiqa curfiya. Idan waa daruuri halkaa. Marka wuxuu leeyahay fa ina xaqiiqataha, maxaa lala jeeda marka la joogo sharciga? Fa ina xaqiiqataha sharciyata marka loo baxo, alaqwaalu waa oraahyadii, walafcaalu iyo falalkii, almacluumatu ee la yaqaan. Almacluumatu markii leeyahay dabcan faatixadii iyo tasbiixdii iyo wixii la midka ahaw. Almuftataxatu ee lagu bilowdo bitakbiiri allahu akbar, almukhtatamatu ee lagu gebagabeeyo bitasliimi assalaamu calaykum. Fatuxmalu fi kalaami ahli sharci calaa dalik. Haddaba marka adoo kitaab fiqi aqrinayo ama kitaab sharci adoo aqrinaya, haddii lagu yidhaahdo asalaa, meel kale lama aadaysid. Haddaba maalan nabiga markuu leeyahy sala allahu alayh wasalam laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur, bigayri tuhuur, Ilaahay ma aqbalaya salaad aan wadan daahirnimo wadan. Maxaa ku fasiraysa? Maxaad leedahay salaa ducadaada la aqbali maya haddaadan weyse ku dhowran miyaad leedahay? Kadibna intaad qaamuuska Ibn Manduur intaad la soo kala baxday, ma waxaad leedahay shuf asalaa almaqsuud biha adducaa, idan saa u ducaysatid waa inaad weysaystaa miyaan leeyahay? Ilan waxaan leenahay maya, waxaan ka hadlayna horta soomaha salaada, waxaan ka hadlaynaa sharci baan ka hadlaynaa. Mar hadday sharci tahay, fama almaqsuudu bisalaati fi lxaqiiqati asharciya? Waxaa loola jeedaa salaada caadiga. Haddaba markaan fasira waa inaan dhaho Ilaahay salaad la tukanayo ma aqbalayo aan weyse lahayn. Macnaha waa noo dhacay sooma? Macnaha way macnaha marka la tilmaamay. Mathalan nabiga sal alla alay wasalam markii qur-aanka fi suurati Tawba walaa tusalli cala axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, maxaa ku fasiraysaa? Walaa tusalli, ha ku tukanin. Maxaa halka kan may amar waan ogahay, laakiin salaadda maxaa ku fasiraysaa? Waxaa loola jeeda asalaatu cala almeyit, ila meyidkaa lagu tukadaa soom xaqiiqadeeda la aad. Laakiin haddii Ilaahay uuna yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim, xoolahooda ka qaad sadaqa aad ku tahiraysid, wa tuzakiihim wasalli calayhim. Marka qofkii sadaqa ku keen laba ragca ku tukamiya u ducee wey. Maxaa yeele marka kan waxaan leenahay alsalaa almaqsuud biha hunaa xaqiiqada lugawiga wey, maaha xaqiiqada sharciga maaha. Idan Su-aal kale imanaysa marka, maadaama sharci aanu ka hadlayna, aayad iyo Qur'aan, ma iskala ordayna? Waxaan leenahay may, xaqiiqa lugawiya waa inay qariino timaado, waa noo iman doontaa. Waxaa muujinaya Nebiga sal alla alay wasalam markii sadaqada loo keenay inuu dhihi jiray "Allahuma salli calayhim", inuu ducayn jiray. Idan ficilka Nebiga sal alla alay slam, aqwaashiisa waxay noo fasirtay ana almaqsuuda bisalaati huna inay tahay alsalaa allugawiya walaysat asalaat alsharciya bitafsiiri nabiy sal alla alay wasalam. Halkaa marka ka soo gudubna, haddana wuxuu leeyahay: والحقيقة الشرعية marka la joogo, الحقيقة الشرعية هي اللفظ المستعمل. Kan waa soo gudubna sooma? والحقيقة العرفية dheh, tan curfiga. Curfiga waa maxay? Waa waxay English ku dhaho norm, wax dadku isla yaqaanaan. Dadkeenan maalan reer Norway waxbay yaqaanaan, curfi wey. Dadka Africa jooga curfi bay leeyihin, reerkaas qabiilka curfi bay leeyihin, dadka continent curfi bay leeyihin. Curfiga maalan, curfigu wuxuu geli karaa majaal walbaba. Yani curfiga salaanta oo kale, Suudaaniyiinta markay salaamayaan, see la isku salaamaa? Garbaha dhaglays, curfiga taxiyada marka la salaamaya. Soomaalida curfi ma leh, soo maha? Laba waa istafqolaynaysaa, laba ma aragtay iska saar bay leeyihiin, kuwa labada isku salaamay halkaa marka. Laakiin salaanta saxdaa waa maxay ee dadka aan ka soo gaarnay oo dhaqan noo ah? Midda caadiga gacanta la isgeliyay, sooma? Markii Afghanistan ay yihiin, xabadkaa la iska garaacaya maanta dhan, ma aragtay, waxaa laga yaabaa haddii aad lafa yar tahay way ku dhamaatay. Marka Afghanistan waxay xaqiiqada salaanta. Guurkoo kale curfi gaar uu leeyahay, dadba sibay isu aroosaan, nooc gaaray leeyihiin. Allah mustacaan. Dhaqan walbaba wuxuu ku salaysanya. Marka curfiga laguu sheegay waa dhaqanka, waa norm, waa caadaadka dadku ay leeyihiin. Marka xaqiiqa waxaa jirta curfiya, hiya lafdu almustacmalu, waa dhawaqa la adeegsada, fiima wudica lahu fi lcurfi, dadku maxay u yaqaanaan. Fakharaja biqowlina fi lcurfi, waxaa ku baxay alxaqiiqatu allugawiyatu walsharciya. Walidalika arag markay culammada ku murmaan masalad masaafa, almasaafa alati yajuuz an tuqsar fiiha asalaa, masaafada qofka salaada uu ku gaabin karo, midna uu yidhi waa intaanoo mile, waa intaanoo kilomitr, waa intaanoo arifoof. Yani dabcan indibaad badan ma laha, laakiin Ibnu Daqiiq Alciidi iyo Ibn Taymiya iyo fataawadooda waxay leeyihiin fahada matruukun lilcurfi yuxadiduhu, curfiga ha loo daayo. Dadkeenan Oosla hadda degan, qofka intuu hadda ka taga meeshan, hadduu tago Stovner, ma safar baa loo yaqaan? Safar maaha. Laakiin hadduu intuu baxo xuduudda meesha laga soo adeegto uu tago, qofka wuxuu waan safray. Safar miyaa loo yaqaan xuduuddan laga soo adeegtay? Safar soo maha? Waa jumhuur tahay marka kaa xoog baday halkaa. Marka waa safar. Fi hadihi alxaala qofkaa marka way u bannaan tahay salaada inuu gaabiyo oo uu jamciyo. Idan curfiga waa bimacnaa waa maxay? Dadka waxay u yaqaanaan wey. Ma mar baa marka alxaqiiqa alcurfiya loo baahdaa akthar min xaajatina alxaqiiqa alsharciya ida laa tandabit, wa xaajatina alxaqiiqa allugawiya ida laa tandabit. Laakiin curfigu waxay dhahaan maalan qaarkood marka ay radinayaan dadka mucaasiriinta, waxay leeyihin alacraaf laa tandabit. Waxaa laga yaabaa wadamada maalan dadku ay gawaarida leeyihiin oo noocan ma transportationku sahlan yahay, meel 2 sac loo socdo inuu agteeda safar aanu ka ahayn, halka dadka tuulooyinka degan meesha gaari lahayn oo kale, transportation aanu jirin, qofku markuu 30 daqiiqa meel gaari lagu aadi karo oo u lugay inuu dhaho musaafir baana. Marka laa tandabit, laakin yutrak liahli lcurfi, iyaga marka xadidaya. Mithaalu dalik maalan, tusaale ahaan addaaba, faina xaqiiqataha alcurfiyata, xaqiiqadeeda curfiga dadku maxay, alcurfiya bimacnaa waxay dadka u yaqaanaan maxay tahay? Daatu alarbac min alxayawaan, waxa la wixii afar adin leh oo xayawaanka. Fatuxmalu calayhi fi kalaami ahli lcurf. Haddii la yidhaha rakiba annabiyu daabatan, markiiba inaad dhahdid nabiga sal alla alay wasalam ama faras ama wuxuun buu daabad ka dhigtay, halkaasaa lagu xambaaraya. Bimacnaa waa maxay? Aniga waxaan diidayaabay hadalka siday u dhigayaan culummadu, waxay culimmadu diidayaan leeyihin waxa kan wixii loogu talagala ha kala bixin. Maxaa yeele hadda haddii aan la kala qaanadaynin oo aan la dhihin tanna waxay soo gashay xaqiiqa sharciya, tanna waxay soo gashay xaqiiqa curfiya, tanna waxay xaqiiqa lugawiya, waxaa imaanaysa wixiina saa isugu dhafmaan, kadibna wareer u yimaad. Wa faa'idatu macrifati taqsiimi alxaqiiqati ila halaathati aqsaam, faa'idada ka dambaysaay in la garto in hadalka loo qaybay saddex qaybood baa waxay tahay an naxmila kula lafdin, lafdi walbaba inaanu xambaarno calaa macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa dhabta ah, fii mowdici isticmaali, halka adeegsigiisu uu dhacayo. Fayuxmalu, waa la xambaarayaa, fi isticmaali ahli lugati, marka la joogo dadka ahlu lugaha adeegsigooda, cala alxaqiiqati allugawiyati baa lagu xambaaraya. Wa fi isticmaali alsharci marka la joogana cala alxaqiiqati asharciyati lagu xambaaraya. Wa fi isticmaali ahli lcurfi marka la joogana cala alxaqiiqati alcurfiyati lagu xambaaraya. Sida ay taha loo daayo wey.
Macnahaas macnaha marka badanaa xaqiiqadu ay tahawi, yani bimacnaa iyo wixii la midka ah oo markaa soo gelay fi hada albaabi. Ayib, almajaaz. Almajaaz huwa allafdu almustacmalu fi gayri ma wadica lahu, mithlu asad lirajuli الshujaac. Waa lafdiga la adeegsado wax aan loo dejin baa loo adeegsaday. Fii gayri ma shay waxaanan ahayn wadica lahu, wixii loo dejiyey waxaan ahayn baa loo adeegsaday. Asal ahaan wixii loogu talagalay waxaan ahayn baa loo adeegsaday. Mithl asad, libaax oo kale. Maxaa loogu talagalay marka hore? Lilxayawaan almuftaris, soo maha? Waxaan u adeegsan lirajuli shujaac, ninka geesiga ah. Waxaan rabnaa inaan hebel geesinimadiisu alla ninka waa nin libaax ah. Libaax waa fahmna, soo maha? Dabcan qofba waxbaa la weyn, soo maha? Nin odaya oo dadkii hore ah oo khatar ah ayaa dabcan mar walbaba wiilkiisa markuu arko inuu wax sameey wuxuu yidhi: "Wallahi aab, waxaa tahay libaax baa tahay." Wuu kusoo celceliya, "Libaax baa tahay." Ilan cunug wuxuu fiirsadaa kartoon oo libaax iyo waxaa isbursada doofaar. Marka libaaxa la garaaca, marka doofaarka wax garaaca. Wiilku wuxuu dhibsaday aabbahan mar walbaba libaaxan la tumo inuu ku tilmaamo uu yidhahdo "Libaax baa tahay." Marka dambe aabba intuu sayn, "Aabba, aniga doofaar baan ahay," buu intuu sayn waaya. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay khansiirka inuu ka xoog badan yahay asadka. Idan marka halkaas marka majaaz bay ka tahay. Fakharaja biqowlina, waxaa ku baxa almustacmal almuhmal, midka aan isticmaal loogu talagelin. Falaa yusama xaqiiqatan walaa majaazan, labada laguma magacaabi karo. Wakharaja biqowlina fi gayri ma wudica lahuna alxaqiiqa. Maxaa alxaqiiqada? Wudica lihada shay. Walaa yajuuzu xamlu lafdi, ma banaana lafdiga in lagu xambaaro calaa majaazihi ila bidaliilin saxiix. Halkaa marka waa muhiim, xataa cinda alqaa'iliin biwujuudi almajaaz waxaa afka looga xiri karaa in la yidhaahdo ila bidaliilin saxiix, daliil saxa inuu jira mooyane, yamnac min iraadati alxaqiiqati, oo reebaya in xaqiiqada loola muraadaya. Inaad idhahdid weer waxa kan xaqiiqadii maanta maaha ee waa majaaz, markaa leedahay daliil saxiixa ii keen. Wahuwa ma yusama fi cilmi albayaani bilqariina. Marka balaaqada la joogo, cilmi albayaan iyo badiic iyo macaani waa tan loo qaybiyo. Cilmi bayaanka waxaa loo yaqaan alqariina. Qariinada bimacnaa maxaa ka sarfiyey, maxaa ka leexiyey inay xaqiiqa noqotay, maxaa ka leexiyey? Waxaa leedahay maadaama waxa ay jiraan, xaqiiqadii waan ka leexinaynaa, majaaz baan la aadayna, waa inaan qariina ii keentid. Wayushtaratu marka waxaa la shardiyaa, wayushtaratu waxaa la shardiyaa lisixati isticmaali allafd. Intaa taa u gudbin, hadda maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka uu ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawa." Sabcat mawaadic buu Ilahay wuxuu ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawa." Aayadda waxay noo muujisay maa huwa marka xaqiiqatu listiwaa. Istiwa xaqiiqa muxuu ku yahay? Alculuw. Ilahay subxana waa ka kor noqday. Qof hadduu noo yimaado maanta inuu yidhahdo marka may istawaa istiilaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii istawla cala shayi baa loola jeedaay, istawa ma haddaan leenahay, waxaan leenahay: "Laa naqbal minka hada," kaa dhegaysan mayno. Maxaad uga leexisay xaqiiqadii kelmaddu ay tusinaysay, aad ula orodood ula tagtay majaaz? Daliilkan maadaama daliil aanu keeni karin, waxaan leenahay: ashayu yabqa cala xaqiiqatihi xataa ta'tiya qariina tasrifuhu can hada shay. Mathalan Ilahay wuxuu yidhi: "Bal yadaahu mabsuutataani." Ilahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin oo Rabbulcaalamiin waa Alla wax bixiya. Su-aal marka, hadduu mid uu yidhahdo yadaahu mabsuutataani waxaa loola jeeda Ilahay nicamtiisa, Ilahay nicamtiisa waa saasuu u bixiyaa, waxaan leenahay kaa dhegaysan mayno. Maxaa yeele alyad in nicmo loo adeegsado majaaz wey, in yad loo adeegsado xubintana ee gacanta ahna xaqiiqay ku tahay. Adiga marka markaad kala ordaysid leedahay maya, waxaan kala ordayaa inay yaddii cudwi ay tahay ayaan kala ordayaayo, waxaan ula ordayaa inay tahay majaaz oo waxaan leeyahay nicmaan ku fasiraya, daliil baa lagaga baahan. Idan marka qofka suu doona isagama leexin kara, waa inuu daliil meesha ula yimaado. Halkaa marka wuxuu leeyahay: wayushtaratu, waxaa la shartiyaa lisixati isticmaali lafdi, si ay u suurtagal noqoto lafdiga adeegsidiisa fii majaazihi loo adeegsado. Haddaan raba lafdiga kan inaan majaaz u adeegsado, shardi baa jira. Shardiga muxuu yahay? Wujuudu irtibaatin bayna almacna alxaqiiqiy walmajaaziy, inuu jiro wax isku xira Xiriir waa inuu jiro, waa inuu ka dhexeeyo macnaha xaqiiqiga, macnaha majaaziga, meelay isugu iman karaan waa inuu jiro, oo isirweyne ay wadaagaan waa inuu jiro. Liyasixa atacbiiru bihi aw liyasixa atacbiiru bihi canhu, say suurtagal u noqoto xaqiiqadii intaan kala soo wareegno majaaz aan ula tagno, majaazkii aan kala wareegno xaqiiqa aan horta waa inay jirto calaaqa, waa inay jirto. Wayusama fi cilmi albayaani marka la jooga balaaqadana bilcalaaqati lagu magacaaba. Calaaqa marka waa inuu jiro xiriir kan iyo kan inaad isku meel calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Laakiin laba shay oo aan is soo gelin oo aan meel ka wada daaqin, aan isku iman karin oo ciriga dhul isu jira, inaad dhaha labadan xiriir baa ka dhexeeya, kan baan kan ku bedelaya, macquul maaha. Hadda haddii aad dhahdo maalan assamaa waxaan ula jeedaa gaarigaan ula jeedaa, maxaa calaaqada ka dhexaysa? Laakiin addaaba gaari haddaad ku fasirto waa macquul, oo bini aadamka addaaba haddaad tirahdid, bini aadamkan wuu tukubaa, dhulku ku socdaa, daabadna dhulkay ku socotaa, calaaqa ka dhexaysa. Laakiin markaad dhahdid maalan mobilkan waxaan u aqaanaa addaaba, macquul maaha, calaaqa kama dhexaysa. Marka calaaqada marka waa daruuri, wahada ma yusama fi cilmi albayaan bilcalaaqa. Haddaba calaaqadii baan u dhaqaaqayna. Wuxuu leeyahy walcalaaqatu ima an takuna almushaabiha aw hayraha. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mid iyada mushaabiha ama mid ka duwan bay noqon kartaa. Alfaadda marka baabkan markaan joogno hadda waxaan baranaynaa cilmu lbalaaqihi wey. Walidalika cilmu lbalaaqa yani sida ugu dhow kitaabkan Mustafa iyo ay leeyihiin iyo Jaarumi kutubtooda, kutubta mubtadi'a, kutubta aad bay u fiican tahay. Bin Cuthaymiinna ardaydiisa u ammaani jiray, waana halka dabcan qofkii qeybta badiica ee bayaanka iyo macaaniga halka inuu bayski qofka uu barto bayska balaaqada waa daruuri. Laakiin balaaqadii waxay u faa'iideyn, balaaqadu waxay u faa'iideynaysaa qof already luqada yaqaan. Yani mathalan engineer oo guriga marka la dhisa kadib oo saan loo qurxiyo ayaa waxaa laga hadlaa halkanna madow ha laga dhigo, xaggan cadaan ha laga dhigo, intan cagaar ha laga dhigo, roogana meeshan midab guduudan ha yeesho, derbigan inta ha laga dhigo. Balaaqada luqada carabiga qofku luqada isagoo ku hadli kara suu doonu u sheegay waxaa la baraa suu u qurxin lahaa, handase yar bay u baahanta. Laakiin qofka haddii aslanba laa carabigii ma soo gudbin afkiisa, laa naxw laa sarf, jumlad ma oga, haddii la yidhaha balaaqa loo dhigaya muxuu qurxiyaa? Waxba ma haysa, faaqidu shay laa yuctihu. Marka waana waxyaabaha keenay in fashal badan uu ku yimid daraasaat albalaagiya marka waddanka laga dhigay. Maxaa ninaan carabigii rogi karin oo aan sheegi karin baa balaaqaha loo dhigo. Balaaqada waxaa dhigta ninka carabka luqadda u dhashay ee luqa carabiga ku takhasusay oo dictooradii ku wata ayaa waxaa la balaaqaha loo dhigo si uu u fahmo asalka. Marka balaaqada taasaa loogu talagalay, lakin maxaan ugaga baahannahay halka daruuriga. Kow, wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi mushaabaha waa inay jirto. Waxaan baranaynaa marka waxa la leeyahay hadda waxaan soo baranay alqariina fi cilmi bayaan, maxaa loola jeedaa? Waxaan baran alcalaaqa. Waxaan baranaynaa marka isticaara iyo majaaz mursal iyo majaaz caqli baan baranaynaa. Marka saddexdaa kala barta. Marka isticaara iyo majaaz mursal iyo majaaz caqli maxay kala yihiin? Wuxuu leeyahay marka fain kaanat almushaabahatu sumiya tajawuz isticaara. Haddii mushaabaha meesha ay jirto, tajawuskii oo ah in lagala tago xaqiiqadii oo dharkii xaqiiqada inta la qaado wax kaloo loo huwiyo, isticaara lagu magacaabo. Katajawuzi, sida in lagala durgay bilafdi asadin can irajuli, lagala gudbo can irajuli shujaaci marka lagala wareegaya maalan, yani can irajuli shujaaci iyadoo lagu magacaabaan ula jeedaa. Yani katajawuzi bilafdi asad, inta laga soo kaxeeyo halkii xaqiiqa uu lahaa oo inta laga soo kaxeeyo asadka xayawaanka muftariska ee loo huwiya ninkii geesiga ahaa, mushaabaha jirta. Oo mushaabahada waxay tahay geesinimada. Ra'aytu alyawma asadan yakhtubu cala almimbari haddaad tirahda, bimacnaa waa maxay? Sida uu geesi uu ahaa, waxyaabahan dadka ku dhiiran karin, maadaama uu ka warramay oo wax naqdiyey oo ka hadlay ummadda cizadeeda uu ka hadlay. Ra'aytu asadan yakhtub markaad leedahay, macnaheeda maaha in xayawaan muftarisa oo mimbarka uu kuu fulo, macnaheeda maaha. Halkaa marka waxay ka mid tahay macnaha, marka macnahaas way macnaha la tilmaamayo. Haddaba waxaan nidhi shaygan waa inuu marka calaaqa ay ka dhexayso. Wain kaanat hayr almushaabiha, hadday tahay mid mushaabiha aanan ahayn, tashaabuh kama dhexeeyo. Yani hadda shabaha ka dhexeeya asadka iyo bini aadamka wuxuu noqday geesinimada, shabaha ka dhexeeya. Laakiin haddii mushaabaha aanay ahayn, sumiya tajawuz wuxuu noqon karaa tajawuzkaa lala yimid ee majaazka majaazan mursalan baa lagu magacaabaa. Waa goorma? In kaana atajawuzu fi lkalimaati. Wamajaazan caqliyan waa lagu magacaabaa in kaana tajawuzu fi lisnaadi. Marka majaazka mursalka waa kelimaadka, Majaaska caqligana waa isnaadka shaygan shayga loo tiiriyey. Mid mid mithaalkan ku fahmi doona insha Allah. Mithaalu dalik fi majaazi almursali, tusaale haddaan usoo qaadanno majaaska mursalka ah, an taquula, inaad dhahdi maalan racayna almatar, waxaan daaqnay roobkii. Fakelimat almatar, matarku muxuu yahay? Soo roob ma waa majaaz. Halkeenu adeegsanay? Fi lcushbi, daaqii iyo dhirtii iyo cooskii baan waxaan markaan waxaan adeegsanaynaa cooski. Meeshaan dhihi lahaa maanta amaba weli Bin Cuthaymiin markuu mithaalkan u dhigayo sharx wuxuu ku leeyahay maya, waxaan ka wanaagsan in la dhaho racat ilibilu lmatara, saasaa ka wanaagsan buu leeyahay. Geelii wuxuu daaqay almatara, roobkii buu daaqay. Miyaa leena roobkii miyaa la cunaa? Maya, bimacnaa alcushba, cooskii buu daaqa wey. Halka marka kan marka maadaama roobkii uu sabab u ahaa inuu bacd Allahi jala wacalaa inuu cushbigan uu soo baxo, ayaa waxaa marka habboon ama waxaa suurtagala dheh in la adeegsan kara matarkii badal cushba la adeegsan kara. Laakiin halkan matar waa majaaz weeye. Xaqiiqda meesha yaa iska leh? Yaa iska leh? Xaqiiq yaa ku ah? Alcushbi xaqiiq ku ah, laakiin matarka waa majaaz wey. Halkan marka waxaa lagu majaaz mursal. Majaaz mursal marka waa maxay? Kelimaadkii wey, kelimaadkii baa la isku bedelo wey. المجاز العقلي، المجاز العقلي marka loo baxo, أن تقول أنبت المطر العشب. Majaazka caqliga ah, أنبت المطر العشب, roobkii wuxuu soo saaray dhirtii buu soo saaray amaba daaqii buu soo saaray. Falkalimaatu kuluha yuraadu biha xaqiiqatu macnaaha, kelimaadka dhan macaanida hadda ay muujiso xaqiiqa. Ambata, nabaadkii inuu soo baxo waa la gartay, matarkii inuu wax soo saaray waa xaqiiqa, cushbigii inuu soo baxo xaqiiqa. Saddexda kelmad xaqiiqa u fiirso. Ambata, dhirtu markay soo baxdo xaqiiqay ku tahay nabaadka. Matar inuu wax soo saaro xaqiiqu ku yahay, cushbiga inuu soo baxan xaqiiq ku yahay. Laakin isnaad alimbaat ila almatar, laakiin inaan u tiirino roob baa wax soo saaray waa maxay? Waa majaaz wey, liana almunbita xaqiiqatan huwa Allahu jala wacala. Yaa wax dhaliyey? Roobka wax dhaliyey Allah subxaana wa tacaala, Ilahi subxana wa tacala. Laakiin maadaama ay noo bannaan tahay luq ahaan inaan ambata almataru alcushba waa suurtagal, laakiin xaqiiqa marka loo baxo Ilahi subxana wa tacala huwa almunbit. Halkaa markan majaazkan waa majaaz caqli ah oo caqliga markiiba wuxuu kuu sheegayaa cidda wax dhaliday in Ilahi subxaana wa tacaala khaaliqa uu yahay, aanan ahayn ee roobkii markaa meesha ka soo baxa. Halkaa marka waa macno. ومن المجاز المرسل, marka majaaz mursalku waa waxsacsan yahay, التجوز بالزيادة, in majaaz lala yimaado ziyaada ah, iyo التجawuz bilxadfi, iyo in majaaz lala yimaado xadfiya. Ziyaada oo ah xaraf baa meesha lagu soo kordhinaya, xarafkaa meesha lagu soo kordhinaya macnuu marka muujinaya, amaba xadfi baa imanaya, xaraf meesha ku jira la saaray ama kelmad baa la saaray. Mathalan مثلوا للمجاز بالزيادة بقوله, waxay tusaale uga dhigeen qowluhu jala wacala laysa kamithlihi shay, ilahi wax u dhigmaayo ma laha. Faqaaluu ina alkaafa zaa'ida, waxay dhaheen kaafku waa ziyaado, lita'kiidi nafyi lmithli, si loo adkeeyo, ama litawkiidi nafyi lmithli, u dhigan in la joojiyo oo la nafiyo can illahi, ilahi subxana wax u dhigma in la helo. Kaafka marka culimada ziyaada ay dhahan waa kaafka loo yidhi. Dabcan ma dul istaagayna, maxaa yeele maalin dhan bay naga qaadat fi tafsiir laysa kamithli shay tafaasiisheeda, laakiin hadal kooban aayadda fiiri, si fiican u fiiri. Laysa ma ahaanin, marka kaafka ii dhaaf meel ha yeela, laysa ma ahaanin mithluhu ilaahay oo kale shay. Maxaan diiday? Ilaahay wax u dhigma inuu jiro, soo maha? Laakiin haddaan dhaho laysa ka mithlihi, meesha waxaa imanaya marka laba mithil wey. Laysa ma ahaanin ka mithlihi, mathalka ilaahay u dhigmo wax oo kale, ilan ilahay mathal baan u sugay. Laysa ma ahaanin ka mithlihi, ilaahay mathalka u dhigmo wax u dhigma ma ahaanin wey. Macnaha mana dhacay haddaan ku yidhaha mathalan fulaanun mithlu fulaan ama Muxamadun mithlu Yuusuf, Muxamed waa Yuusuf oo kale, soo ma? Laakiin haddaan idhaahdo yuujadu limuxamadin ka mithli Yuusuf, Muxamed waxaa Kaloo loo heli karaa qof kaloo Yuusuf oo kale ah. Halka marka waxaa soo baxa qof kaloo ziyaada ah. Marka Allah subxana, culimadu waxay dheheen marka kaafkaa ziyaadan ka dhigeen, waxaan leenahay laysa ka milihi ay laysa miluhu, ilaahayoo kale shay-un maahan, wax ilahay u dhigma ma laha. Laakiin haddaana laysa ka milihi ay laysa mithlu lmithli, laysa mithlu lmithli, mathalki Ilaahay mathal u dhigma ma laha. Markaan leeyahay Ilaahay ma tansiihinna, mathalkii Ilaahay loo sugay baan tansiihiyey. Waa fahmna soo ma? Taa marka waxay nagu khasabtay kaaftii inaan marka la harno. Laakiin culammada way aad bay waxay u dhihi jireen markay baabkan joogaan, maa fi shay fi lqur'aani ismuhu ziyaada kuma jiro. Laakiin ta'aduban maca alqur'aani waxay dhihi jireen sila bay dhihi jireen. Maxaa yeele maa min shay oo meesha ku jiraaya wuxuu u yimaadaa qarad gaar u yimaada. Walidaalika qaradka kan ninkii mucaasirka ahaa hadalkiisa waa taan iyadoo dheer aan soo qaadanay, wuu taxliilinayaa kaafkan inuusan iska soo gelin oo runtii meeshaas haddaa fiirisaan way fiicnaan lahayd hal mar. Haddaba wuxuu leeyahy laysa ka milihi shay, waa kelmadda marka waa ziyaada. Wa mithaalu lmajaazi bilxadfi, tusaalaha ah majaaz xadfiye, xaraf baa la jaray, kelmad baa la jaray, ka qowlihi jala wacala, qowluhu was'al ilqarya. Haddaba was'al alqarya alatii kuna fiiha walciira alatii aqbalna marka la leeyahay, yaa hadlaya markaas? Yaa hadlaya? Abnaa Yacquub soo ma? Aabbahood markan waxay ka codsanaya inuu inta magaaladii tago oo derbi walbaba, gidaar walbaba, dhul walbaba iyo wax walba inuu weydiiyey may ka hadlayeen? Maya, was'al ahla alqarya. Marka halka kan marka ahla xadfan soo ma? Marka was'al ahla alqarya halka kan marka waxaan leenahay waa majaaz mursal. Maxaa yeele waxaa la xadfay ahla la xadfay. Waa meesha culimada markay leeyihiin ahla ka xadfay, was'al alqarya iyo ahla alqarya, ee qaryada lama weydiin karo. Halkaa marka wa irsaalu ahli alqaryati ama irsaalu ama was'al ay ahli alqarya, faxudifat ahlu lmajaaz, faxudifat ahl dheh, ahl ayaa la xadfay, majaazan baa loo xadfay. Walilmajaazi anwaacun kathiira, majaazku wuxuu leeyahay noocyo kala duwan badan dheh, taasoo madkuuratun lagu xusay fii cilmi bayaani lagu xusay, cilmi bayaanka marka ugu tegaysaa. Majaazkan dabcan hadda in yar ka hor hadda aan mithaalinaynay oo kale, majaazka caqliga isnaadka uu ku siinaya. Maalan haddii lu banaa alamiiru almadiinata, bana alamiiru almadiinata, ama bana alra'iisu hada alqasr almushayada, amiirkii baa magaaladan dhisay, amiir fulaan, amaba madaxweynaha wuxuu dhisay sartaabuu dhisay. Macnaheedu intuu inta yimid oo badiilkii qaatay oo dhulkii la galay oo wax alla wixii miyuu sameeyey? Marka kan waa maxay? Marka halka caqliga wuxuu ku siinayaa in shaygan majaaz wey. Marka kan yani majaaz caqli, bimacnaa cubira bilamiiri can ilbannaa'iin, dadkii injineerada ahaa ee fundiyaasha ahaa ayaa waxaa laga dhigay, maadaama amarka uu ka soo fulay min cindi alamiiri, oo isna uu ishraafka uu lahaa oo qarashkii in la geliyey, budgetkii uu approve gareeyey maadaama uu lahaa, ayaa waxaa laga dhigay cubira bidalik. Waxay ka mid tahay amhilada aad iyo aad u tiro badan. Haddaba maalan yani calaaqa markaan in yar amhilada aan bixino, maalan markaan soo qaadano oo kale mithaalka ah majaazka mursalka ah, hadda haddaan dhahna maalan arsala alamiiru cuyuunahu fi lmadiinati. Cuyuun maxaa loola jeedaa? Soo jawaasiista soo ma? Ab cayn horta maxay tahay sideedaba? Soo isha ma? Tab ninka jaasuuska il buu leeyahay, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, wax kastuu leeyahay soo ma? Laakiin il ishiisa ka midaan soo qaadana soo ma? Marka cubira biljuzi can ilkul, juz ka mida isaga ayaan waxaan isaga dhan kaga cabin, yani nin dhanoo magaciisa uu yahay hebel uu yahay oo gacmo leh oo luga leh oo indho leh oo tin leh oo laafyoonay oo soconaya baan ishiisa keliya ka hadal. Waxay dhahaan marka cubira biljuz'i can ilkulli waa majaaz mursal wey. Qowluhu jala wacala hada maala jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw thiyaabahum. Ma waxay sameeyeen qowmu Nuux farahooda dhan may dhagaha wax geliyeen? Kulli farahaasay u socdaan, shanta farood may inta geliyeen? Shanta farood may geliyeen? Yani bimacnaa atraaf baa la geliyey soo maha? Idan halka kan marka labuu yidhi Cabdiraxmaan, qowl raajix aan dhihi karnaa, yani maalan farihii in yar dhegihii un bay dabooleen soo ma? Halkaa marka cubira biljuz'i can ilkul waxay ka mid tahay almajaaz almursal wey. Waxay ka mid tahay amhilada culummadu ay keenaan baabkan marka la joogo. Haddaba Wuxuu le wainamaa dukira, weliba abyaada shicriga qofkii aad iyo aad u aqriya wax badan buu helayaa fi hada albaabi. Wainamaa dukira طaraf min alxaqiiqati walmajaaz, waxaa loo sheegay طaraf ka mida min alxaqiiqati walmajaaz fi usuuli alfiqhi. Waxaa loogu sheegay liana dalaalat alalfaadi, maxaa yeele alfaadan waxaan niri usuul fiqigu wuxuu ka hadlaa alfaada sooma, dalaalat alfaad ima xaqiiqa wa ima majaaz, labadaa midun bay noqonaysaa. Faxtuija ilaa macrifati kulli minhumaa wa xukmihi, waxaa loo baahda marka xaqiiqadaas iyo majaazkaas mid kastoo ka mida in la fahmo xukumkeeda, wallahu aclam. Waana sababta keenta marka in arrinkaa la baaro. Walidalik huna dabcan sheekha weli cudurdaarkiisa aad buu runtii ugaga cudurdaaranaya inuu baabka kan uu soo arooriyey. Asbaabtana runtii waa noo soo hormaray run ahaantii hadalkii uu yiri. Walidalika khulaasat alkalaam inaan dhahno weeye, taqsiim alkalaam ila xaqiiqa walmajaaz waa sida mashhuurka cinda almutaakhiriin inay leeyihiin fi lqur'aani wa fi gayri alqur'aan. Qowlka labaad waxay leeyihin laa majaaza fi lqur'aan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy laa majaaza laa fi lqur'aani walaa fi gayrihi, waana ra'yiga uu qabo Abu Isxaaq Alisfaraa'ini, waxaa qaba Sheekh Maxamed Ashanqiit, waxaa ka qaba Ibn Taymiya, waxaa qaba Ibn Alqayim. Waxayna aaminsanaysaa hadda soo tilmaamay shayun ustilixa calayhi bacda alquruuni athalaatha aluulaa, oo wax gadaal ka yimid bay qabaan. Marka waan jeclaan lahaa baxhiga haddaad isku mashquulisaan inaad noocan ma buxuuth baad ka keeni kartaan ka mutadarib, uma xumaan doonto biidn illahi subxana wa tacala. Wailaa huna wabillahi towfiiq.